Ama kaba soo qaad adoo hurdo macaan ay kuu socoto ama caalamka riyada ku dhex dabaalanayo, inaa hal mar hurdadaas kasoo toostid. Ukaadi, adiga soo toosin ee waxaa soo toostay keliya maskaxdaada, laakiin dhammaan xubnaha kale ee jirkaaga weli way hurdaan. Waa ka xumahay, waa markii ugu horreysay ee uu amarka maskaxda shaqayn waayo, weliba iyada ay soo jeedo, jirka intiisa kalena uu isku hurdo. Xaaladdanna markay dhacdo waxaa loo yaqaanaa sleep paralysis. Waa xaalad socota ugu badnaan 1 ilaa iyo 2 daqiiqo. Qof kasta oo naga midana xaaladan waxa uu la kulmi karaa ugu yaraan hal mar noloshiisa oo dhan ama inta uu nool yahay. Dabcan ka badanna waa la kulmi karnaa, laakiin waxaa isweydiin mudan: marka xaaladan ku jirtid, maxaa dareemay? Laga yaabay inay hore kuu soo martay ama aadan weli la kulmin, balse qofka xaaladan ku jira waxa uu dareemaa sidan: dhammaan xubnihiisa oo dhan waa paralyze, mana xukumi karo, mana dhaqaajin karo, balse maskax ahaan wuu joogaa. Waxa uuna si kasta iskugu dayaa inuu dhaqaaqo oo hurdada ka kaco, laakiin wax awooda ma lahan. Jirkiisa oo dhan waxa uu noqdaa mid qabow ah ama dareen la'aan ah. Sidoo kale waxa uu u maleeyaa inuu qaylinaayo oo codkiisa banaanka usoo baxaayo, balse waa ka xumahay, taasna keliya waa niyadiisa, sababtoo ah carabkiisa xataa ma dhaqaajin karo. Intaas waxaa usii dheer cabsi fara badan, maadaama sida caadiga oo ay maskaxda u shaqayso ay wax iska bedeleen. Qofku waxa uu dareensan yahay inay wax qaldan yihiin oo fariinta maskaxdiisa ay soo dirayso xubnaha intooda kale aysan ka jawaabaynin. Sidaas darteed ma yaqaano xaaladda uu ku sugan yahay. Taasna waxa ay sababaysaa inuu cabsado, maadaama kontaroolka jirkiisa lagala wareegay. Dhanka kale, qofka marka uu xaaladan ku sugan yahay waxa uu dareemaa sida in feerihiisa lagu dul fadhiyo oo kale, laakiin yaa ku fadhiisan karo? Ruuxaan, jinni, shaytaan? Reer aakhiraad ma cabsatay? Ukaadi, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Culayska uu qofkaas feeraha ka dareemayana waxa ay qayb ka tahay xaaladan, sababtoo ah jirka oo dhan wuu qalalan yahay, wax dareena ama awood ahna ma lahan. Taasna waxa ay keenaysaa in ay feeruhu caburmaan. Calaamadaha kale ee dadka qaar ay isku arki karaan inta ay xaaladan ku jiraan waxaa ka mid ah inuu qofku u maleeyo inuu qof la joogo, yacni inay dareemaan hoos, codad iyo waxyaabo kaleeto oo aanan jirin. Taasna waxaa sabab u ah qalqalka ku dhacay maskaxda. Intaas markaa ogaanay kadib, haddana waxaa u baahannahay inaan ogaano maxaa sababa inuu sleep paralysis na qabto. Waxaa sababa waxyaabo badan, balse qaybtooda aa adiga xallin kartid. Waxaana ka mid ah walwalka faraha badan oo ay nolosha kugu sababto. Waxaana ku fiican inaad xakamaysid inta aad awoodid si aad tan iyo dhacdooyin kaleba uga badbaadid. Waxaa kale oo sababa hurdo la'aanta faraha badan ama dhafarka soo laalaabta, maadaama uu qaldamay jadwalka hurdada. Sidoo kale waxaa la qaldami doona hurdada ay maskaxda u baahan tahay iyo midda uu jirka u baahan yahay. Waxaana dhici kara inay maskaxdaadu soo kacdo, jirkaaguna weli uu daalan yahay, saas darteed uu hurdo. Intaas oo keliya ma ahan ee way jiri karaan sababo kale oo keeni kara sleep paralysis, balse kuwan ayaa ugu waaweyn. Waa daalnay, laakiin xalka muxuu yahay? Ma adka. Ugu horreyn ku bishaarayso in sleep paralysis aynan ahayn xaalad halis ah oo khatar ku gelin karta ama caafimaad daro. Waa wax iska caadi ah, dabiici ah oo qof kasta ku dhici kara. Keliyana u baahan inaad ogaato wax kugu sababay, kadibna aad ka takhalustid. Haddaa dhafri jirta in ha dhafrin. Niyadaada intaas ku degso. Iska jir inaad dhabar dhabar ama gadacad u seexatid, waayo kama badbaadi doontid sleep paralysis. Taas beddelkeeda u seexa dhinaca midig, sida uu nabigeena sala Allahu alayhi wasalam hore inoo faray. Adkaartaadana akhriso. Yaa sugsug, intaada bixin ka hor, xaaladan hore moo loo kulantay? Maxaan ka aaminsanayd?